Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Ya wallaahi, maalintuu Antoni Conte maad og tahay yidhi, yaa hadduu Van Dijk kooxdaas u ciyaaro, war waa noo dhammaatay kulligayn. Van Dijk waa mid ka mid a difaacyada ugu fiican kubadda cagta waqtigan. Adduunku beriyuu difaacyo badnaa. Yaa waxaan soo arkay Alexander Nesta, waxaan soo arkay Paolo Maldini. Talyaanigu haba u badnaadeen kuwii ugu khatarta badnaaye. Meelahan kale hadaad soo marto, Minchontiri iyo Rio Ferdinand iyo waa la soo wada jirayo. Halkan Spain haddaad ka baxdana, Carlos Puyol iyo waa la badnaayo. Yaa rag badan baa soo jirayo, rag soo ciyaari jiray ahaa. Halka haddaad aaddo Faransiiska, Lilian Thuram iyo waa la badnaayo, adigu dad badan baa jiri jiray. Haddaad Argentina meelaha aaddo, Gabriel Milito iyo Javier Zanetti iyo waa la badnaa. Haddaad Brazil aadana, waa kaye Cafu iyo Roberto Carlos iyo adu waa la badnaan jiray. Dad difaac adduunka waa soo maray. Ya hadda ragga uu hadda intuu Van Dijk dunida hadda adduunku Van Dijk buu u jilcan yahay muddooyinkan. Adduunku hadda Van Dijk baa loo jilciyey. Intan hadda Van Dijk adduunku loo jilcin, waxaa jiray libaax leerta jiifa, ha Master Sergio Ramos. Ninkaas waa nin weyna, kuma dhahayo Ramos ba hadday ka taallaa ama ka jiifto, kuma dhahayo. Kabiir weeyaanoo waxba laga qaban karin, waa kabiir aanu cimaamadiisa la haysan karin Master Sergio Ramos. Oo ninkaas baa nin kaloo libaaxa kubadda cagta soo marayo, waa nin difaaco gool kuu dhalinaya. Yaa mayaad ninkaas helaysaa? Shaqadiisu shaqa kuu saaraya. Waxaad usoo gadatay keli waxaad tiri halkaa ii difaac ee goolka iga ilaali, intuu kuu difaacu kuu dhalinaya. Walla ilahay, ninkaasoo kale lama heli karayo. Yaa ninkaasoo kale lama heli karo. Waxaan xitaa jiray difaacyo kale waaweyn uu Bikay ku jiro iyo kuwa kaloo badanba, laakiin maanta dunidu waa Van Dijk Van Dijsan tahay oo sabab kale uma Van Dijna. Dadka Liverpool ayaa toroba af ah, toroba war ah, toroba kiyaakar ah, toroba dood ah. Waa dad dhowr sano qol ku jiray, dhowr sano dhuudhuumanayay, dhowr sano mataqaanaa fagaaraan isku imaan jirin oo hadda fagaaraha imaado weeyaan. Yaa waa niman mataqaanaa soo banaan baxay, wa ha guriga ku jiri jireen, ma kooxda meesha ku hayn jireen, koox marna jugta laga gelinayo, marna maalin roon, marna maalin laga badinayo. Anu maxaan dhihi jiray mataqaana? Reer Liverpool iga caroori jireen markii mataqaanaa 2012-dii, 13-dii, 14-tii, 15-tii, 16-dii markaan ka hadlay Liverpool, waxaan dhihi jiray reer maalin basi waar, waa reer maalin basi baan dhihi jiray. Oo maalinna waa la garaacaa, maalin waa badin jireen, maalin waa badiyaan, maalin waa laga badin jiray. Marka baan u fiirsan, waxaan idhi, waryahay, kuwaan koox toos maba ahanba. Waxaan idhi kuwaan waa maalin basi. Markaas waxay dhihi jireen, waar Maxamed Qadarow, maalin basi hana dhihin yaaqay. Waxaan koox kasta ku cabiraa oon ugu mahadaystaa xaaladii ku jirto. Oo maanta maxaan leeyahay? Maalin basiba miya ma jirto. Maanta waxaan leeyahay waa maalinba guul, waxba lagama qaban karo. Hadda waa koox na waashay cajiib ah oo waxba laga qaban kari weeyaan. Hadda iyagu waxba lagama qaban karo. Maalinba si way kasoo gudbeen. Marka maanta waxay wax lagama qabtaan bay noqdeen. Waa nimanka 2 sano xiriir ah yaa Champions League finalka tegaya, adduunku hadda waa gelgelayaan. Marka ninkan Van Dijk waa horta nin laacib ah, adduunkana waa loo kufiyey. Wuxuu ahaa midka madaxa dheeraayee Southampton difaac u ciyaaray maanu hayn. Yaa war meen kii Southampton? Ha, waa kii Southampton midkaas wuu ahaa. Laakiin ninka kan la yidhaahdo Virgil van Dijk, niman waxaa wada gadaal ka jooga afku dablayaal ee mataqaanaa taageerayaal Liverpool ah ee banama soo baxayaal ah ee sanado aruursanaa qolal ka soo bixi jireen. Oo maxay qol ka soo baxaan? Ma kooxdooda saasay u macayn mataqaanaa u jabsaneede ay u mahsaneede? Wax koox may ahayd ma jirin. Baryihii lasoo dhaafayo waa iska duurka luuqasha isaga jiri jireen. Fagaaraha marka la doodayo la isugu imaan jiray way dhuman jireen, maxaa yeelay koox ay ku doodaan meesha ma oli jirinba. Waa koox mataqaanaan xataa koob yar xataa qaadayn. Marka Liverpool hadda marka ninkaasaa ka dambeeya. Van Dijk haddaad tirahdo ninkaas yaa ka khatar badan, yaa waa lagu cunaa, adina lagu cunaa, lagu dhexgalaa. Abaaba arkuwaan waana waaleen. Cristiano Ronaldo, Messi maar weyne Van Dijk noogu dareen. Arkuwaana kablay kuu gelinayeen Ilaahay amarkiis. Hadday laba kab noogu jirtay, ma saddexaad ay noo gelin rabaan. Yaa Van Dijk dad fa'da af ka sheegto, haye Van Dijk yaa u diidaane, Van Dijk yaa ka khatar badanne, maya Van Dijk, maya asaa iskale abaalmarinta Ballon d'Or, waa la xiiqma Van Dijk, oh maya Van Dijk yaa marayne, waa la maraan, waa la maray Van Dijk daad tirahdo. Yaa maalin dhaweyd waxaataan iri mataqaanaa, yaa Lorenzo Insigne oo Napoli ka tirsan, waxaan iri ayaa kubadda intuu soo qaatay iri wuxuu Insigne Gadaal gadaal u raacdaynaya la yidhi, midka Matip la yidhahdo difaac ugu ciyaaray Liverpool, Van Dijk ishuu ka fiirsanaya baan iriyo. Waxa weeyaan inta Matip lasoo raacdaynayo intuu ka hortago yac yac ma dhahay. Ka war Van Dijk? Waxaan idhi Van Dijk gadaashuu iska joogaa, kuwaanu iska horumarinayo, balaayada ku ridaya. Wixii balaayay ceeb kusoo dhacaysa kuwaan le weeyaan. Hadda ka hor baa Talyaaniga ciyaarihi koobka adduunka 2006 ay qaadayeen baa waxaa jirtay Fabio Cannavaro waxaa la siiyey xidiga sanadka ugu fiican adduunka la siiyo, waa ninkii ugu dambeeyey difaac la siiyey xidiga sanadka dunida ugu fiican isagoo difaaca. Laakiin maxay ku dhacday? Isagoo nin difaaca xataa kaarjaal lama siin. Siduu muxuu sameynaya mataqaana? Isaga waa difaac dambe, kuwa la joogo Nesta ama Materazzi wuxuu leeyahay marka kubadda lasoo wado oo dad khatar badan kubadda ay soo wataan oo dadka maraya wareysanaya markay ay soo socdo, wuxuu leeyahay idinka raaca. Markay kuwaas ay raacaan ay kubadda soo wareeriyaan buu ka qaadanayaa, kuwaas uu ceebta kusoo ridaya. Haddii wax lasoo ceebanaya kuwaas baa lasoo ceebanaya. Hadda Van Dijk maalin laweyd kulankii Napoli saddexda lagu dhufanaya Liverpool asaga waa cayaarayo. Matip marka lasoo raacdaynaya Van Dijk waa iska fiirsanaya. Ka wara ya ma u imaanayo. Ceeb iyo balaayo dham haddii cid ku dhacays kuwaasay kusoo dhacaysaa oo waxa weeyaan kuwaasuu soo jiiraya. Xataa Klopp uu ku eedeey baa layidhi Van Dijk. Waxaa la yidhi, waryahay Van Dijkow, waar markaad mataqaana ka aamusan tahay ninkan lasoo raacdaynayo, si loo soo raacdaynayay goolka laga dhaliyay Matip, sida Matip loo soo burinayay oo loo soo burinayay oo loogu soo wada banooniga inta looga qaatay inta loogaga shubay. Markaad leedahay marka Matip baa lasoo buriyey, Maxamed Qadar wuxuu war ninkii Matip baa inta lasoo buriyey yaa Van Dijk iska fiirsanayaba. Maya, ma Maxamed Van Dijk ka leexiya oo Van Dijk Allah, war waa Van Dijk difaac, waa laacib, waxba kama qaban kara anigu, cimaamadiisana garabka kuma haysto. Naga daayay. Laakiin kabta weynkaad gelinaysaanoo ebelan ka yaabnin madax xanuunka Cristiano iyo Messi aad kab kale noo gelinaysaan. War maxaan warkayga kala jeedaa? Marka ninkaas nin dad waxaa ka dambeeya, afkudablayaal baa ka dambeeyo. Villa sheeg adiga waa ku cunayaan iyagoo dhanba. Iska jira, maalin way imaan doontaayo maradaas way dhici doontaa. Ya hadda lama marinba master lama mare, maalin way imaan doontaa. Ya iska jira. Taageerayaasha Soomaalida waxay leeyihin, waar Maxamed mucaaradka, waar Maxamed Qadarow, he war ninku niyow maxaa la maraa? Waaba kaa sii ordayaaye, nin kaa sii ordayo maxaad u maraysaa ay leeyihin. Waar waxaan leeyahay iska dhaafadhiyo nimankaan reer Liverpool yay nagu caroorin. Nimankaasu waxa weeyaan hadday soo banaan baxeene baryahan waa carcarsiin, energyga u kala keedsan. Ha barya maynu qayqaylino, luuqay ku jiri jireen. Hadda saddexlayaal iyo caagag biyay wataan. Maya maya, qaarkoodaa booyad biyo wata xataa. Ha booyadda biyaha, war ay guri maad gubtay baad leedahay mise gurigaa gubanaya oo loo wadaa biyaha? Ma jirto. Reer Liverpool ee gadaal ku wato gadaashood booyad ka fiiriyo biyo ah. Hadday dood bay wadaan, waa maanta dhan booyada biyo ka soo jeedinayaan. Waar iska jira, waxay leeyihiin midkaa ka ordaya dadka mad waxaad nooga dhigaysa Maxamed Qadar oo difaac khatar badan aqli loo wayaan way leeyihin. Gadaal buu sii ordaya, shimeel la maraya oo nin sii ordaya ay leeyihiin. Calaa ayi xaal, maalintii Antonio Conte uu yee haddii Van Dijk uu ku biro Man City maxaa dhacaya? Wallahi Antonio Conte waa yaabi. Tababarihii hore kooxda Chelsea Van Dijk markii uu suuqa saarnaa oo Southampton ka mid ahaa 2007-dii, kooxo kasta ayaa doonayay. Waa ninka maanta khatarta badan yaa ilaa January 2008 ku biray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin 2007 inta uu socday ninka doondoonistiisa ilaa mar dambe 2008 uu Liverpool ugu wareegay, January 2008 Liverpool u wareegay. Intaan u wareegin laakiin 2007-dii kooxo badan baa ciyaartooygu raadinayay. Liverpool baana markii dambe lacago fara badan ku jibisay oo ninka difaac ugu qaalisan kubadda cagtu ka dhigtay. Laakiin kooxo badan baa raadinayay, Liverpool baa raadinaysay, Man City baa raadinaysay, Chelsea baa raadinaysay. Ya Liverpool ba mar inay ku dhawaatay ciyaartooyga inay la wareegto, heshiiska u burburay. Waxaana mar dambe soo baxay Man City iyo Liverpool iyo Chelsea inay tartanka ku wada jiraan oo xataa City ay soo dalbatay ciyaartooyga kanu. Maalinka Antonio Conte xataa waa yaabay, wuxuu ka uu baqay markuu maqlay Man City baa ku jirta tartanka loogu jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk. Conte ayaa waxa uu sheegay inta aanu City ciyaartooyga Liverpool u wareegin, Cityna ay doonaysay, Chelsea ay doonaysay, inta la wada doonay, wuxuu yidhi mataqaanaa, anu waan idin digayaa, anu waan idin digayaa. War maxaad nooga digaysaa? Waxa uu leeyahay waxaan idinkaga digayaa dhammaan kooxaha Premier League. War waa kuwe? Waxaan la hadlayaa Arsenal, haye. Waar Manchester United waan la hadlayaa, haye. Waar Liverpoolna waan la hadlayaa, haye. Waar Tottenhamna waan la hadlayaa, haye. Waar Chelseana waan la hadlayaa. Maxaad rabtaa? Shantaas koox waa u digayaa. Waxaan ugu digayaa buu leeyahay. Waar wuxuu leeyahay inaanu Man City aysan qaadin cayaartooga lagu magacaabo Van Dijk. Wuxuu leeyahay haddii ay Van Dijk qaataan Man City, uu leeyahay, war ma nimanka maanta xoogga weyn ee aan iska celi laanahay, ee nawaalay, ee madax xanuunka nagu riday, ee jugta nagu wada haya, ee horyaalka uu orodka ka dhigay, ee iska daldanana horyaalka yaanta tanu, wallaahi yaanba wax laga qaban karin buu yidhi Conte maalinka kaa. Haddii Man City ay isku qaadato, hadday sii qaadato, uu leeyahay ninkan Van Dijk, Man Citydaas xoogga weyn leh oo Van Dijka feeraha weyn leh ee shubka ku darsata, uu leeyahay, City waxay noqon doontaa, uu leeyahay, koox aan waxba laga qaban karin oo aan la joojin karin.
Waa maalinka Antonio Conte ka digay, maalinta Antonio Conte ugu digay khatartuu leeyahay Van Dijk, uu yidhi City iyo Van Dijk oo isir uu leeyahay wax maaru helaya ma laha. War imagine hadday dhici lahayd midta, maxaa dhici lahaa haddii City ay qaadan lahayd Van Dijk? Maxaa dhici lahaa? Wallahi Man City aan wax laga qaban lahayn baya. War ma ninkan hadda idin waalaya, Van Dijk la'aanta idinku waalaya, Van Dijk difaac usii joogi lahaa oo iyaguna balaayadu iska wadan lahaa, waaryahay maba la ciyaari lahaynba, horyaalka isaga iska daldalan lahaaba. Marka waxaad maanta kuu sheegay waxay ahayd maalintii Antonio Conte uu ka digay in Van Dijk iyo Man City ay isku meel noqdaan. Wuxuu yidhi ma haddii labadaas isku meel noqdaan oo Man Cityda xoogga weyn leh Van Dijka xoogga weyn leh i hesho, waa noo dhamaatuu leeyahay. City waxba laga qaban karo ma laha, koox unstoppable bay noqonaysaa buu leeyahay. Laakiin City ayaa waxaa la sheegay inay ku dhawaatay waqtiga kaa oo The Telegraph ayaa cadaynaysa City inay ku dhawaatay 60 milyan ku qaadato Van Dijk, laakiin heshiiskaasu ayaanu noqon mid ay Southampton aqbasho. Balse mar dambe Liverpool ayaa ugu dambeyntii gool ku dhalisay oo lacag ka badan inta Man City geysay oo ciyaartooyga la wareegtay. Marka maalintii Antonio Conte uu ugu baaqay dhammaan kooxaha kale ee Premier League ka dhisan in aysan Man City la siixan Van Dijk, haddii kale waa la baaba'aya uu leeyahay, waa la hurayaa. Ugu dambeyntii Liverpool ayuu maanta ka tirsan yahay. Wuxuu yahay difaac aan la marin. Waxaa leeyahay war Van Dijk lama marin, Van Dijk lama marin, Van Dijk lama marin ta lagu hayaa. Wuxuu leeyahay beriga ka haddii Van Dijk ka aan la marin ilaa hadda ee lacagta badan laga bixiyey, xataa Alan Shearer wuxuu leeyahay Van Dijk waa difaac weyn buu, laakiin lacagaha laga bixiyey uma qalmuu leeyahay. Laakiin hadda dadku waxay wada go'aansadeen, ay leeyihiin war runtii waa u qalmaa ninka lacagaha badan ee maanta laga bixiyey. Laakiin waxaan ku xasuusinayay maalintii Antonio Conte uu yiri, ugu digay kooxaha Ingiriiska, uu yidhi haddii City iyo Van Dijk ay is helaan, war waa noo dhamaatay. Laakiin mana noqon sidii Conte uu sheegay bay noqotay oo Van Dijk hadda wuxuu ka tirsan yahay Liverpool oo City kama mid ahan. Laakiin hadday seli lahaayeen, yaa waraa jiri doonee wiishka la hayeero baynu ahaan lahayd.